Xun baad kaga abaartaay meeshay ka liitaan oo dhan waad ka abaartaay. Ya Ilaahay kora kuu qaado. Ah, ma bixin. Masha Allah.
Waa maanta
Inagu waxaa leeyahay labada kale ma rabno, gudoomiyaanu rabnaa.
Doorashada waa bisha 13-keeda. Hadda is abaabul way dhamaatay.
Sax.
Codka ayaan ku siinaynaa haddii aan ka
Maanta waxa weeye, maanta waxa weeye, idinku baaxmusharaati dowladu wanaagsan ba u baahantihi oo xuquuqdiina ilaalisa oo magaalada idiin hagaajisa oo halkan aynu kontrabaan gelinay si xora ku gashaan.
Saa weeye.
Waa sidaa, madaxweyne, waa sidaa.
Inaan halkan doolarka la iska urursan baan doonaynaa.
Dolarku nagu qaaligaroobay.
Waa de waxa ugu Dee birta waxa weeye inta bir lasoo inta bir lasoo qaato, inta bir lasoo qaato iyo doolar iska iibsanaya.
Birta xog goyn mayso. Lacagta.
Marka waxa weeye maanta, waxa weeye maanta codkiina ku cilbixi kartaa.
Waar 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 waar.
Qabiil waxba tari ma.
Waxba tari maayo.
Qarannimo weeye. Waxa u baahanaya sharafteynii, baasaboorkeynii iyo adduunka inaanu ka mid noqono.
Waayo waayo.
Waa inaynu tashanaa.
Waa nooca.
Sidaa kelmad kaliya oo tidhi oo imika noogu Oo naga dambeeya.
Soo ma arag. Madaxweyne kale ka waxaan doonaynaa inaynu inaga Etoobiya laba wadan oo kala maarmiya Oo walaala.
Oo walaala.
Waxaan rabnaa alaabta Etoobiya u socota inaanu halkan tog uga jaala dhigno, iyaguna ay warshadahoodii xaggan keenaan Markaa markay alaabta u keenaan, baabuurteeda ay qaado, warshadahoodii ka dhoofiyaan Berberaa doona oo laba wadan oo isku xidhan.
oo laga faa'iido.
Inankeena ma xamaasho haddee dhegayso buurto ayaa lagu hadlaa.
Waxa weeye
Wax ka hadla xukuumadda intaasoo kaliya.
Xukuumaddu ka hadli mayso.
Way ka hadli weyday.
Xukuumaddu lacag uma urursataa.
Marka haddana inaad doorasho dhamaato, laba xukuumadda, labada xukuumadood maalinta waan soo sheegay wasaaraha, waxaan samaysanaa heshiis loo siman yahay Cadaalad oo gees isku dheelisaneen.
Sax oo cadaalada. Midnaba.
Isku dheelisan.
Isku dheelitiran. Sax, sax.
Laanno inagu 580 milyan dollar bay naga helaan sanadka, inuu shil kama helo.
Kama helo.
Waa inaynu inaguna milixda, waa inaynu kalluunka ka iibinaa, waa inaynu alaabta.
Ayaa ku raacday.
Way raacdeen. Milka iska daaya dhalinyarati. Ilaahay waxaan ka barinaa in Ilaahay hoggaan wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya Ilaahayna siiyo oo cadaalad keena. Ya dee markaan waa la soo hadlay Ethiopia, waan la soo hadlay inay noqoto laba wadan oo siman oo waan la soo hadlay madaxweyne jikilaka in dadka aan la cadibin. Dhulka waan ku soo dagaalanay, waa dhulka aynu doonayna xornimadiisuna helo. Maanta xaqiisii way haystaan, in markaa dadka lagu dhibo maaha, waa in si wanaagsan oo sameynaa. Waa mahadsantihiin, waan soo salaamay. Doorasho waa 13-ka bisha. Haddaa la yidhaaho dee qof kastooba adiga Ilaah bay codkaaga ya gebgebtaada ya maanta insha Allahu tacaala.
Dareen yahay, dadku la dareen yahay.
Haa, dadku la daran yahay.
Diiday inuu xafiis yaa hudeel fadhiisto. Waa inaan shacabka dhex galaa.
You speak Somali?
Somali.
English? You have to learn Somali, yeah? Okay.
السلام عليكم. عليكم السلام.
Injineerka ku soo dhawowda gurigiisa. Injineerka ku soo dhawowda gurigiisa.
Madaxweynaha soo dhaweeya.
Maanta waan ogahay inay raasamaalkiina cuntaan. Waan furfurinaa insha Allah. Intayna soo geleen in la eg. Dadaal oo maanta adiga waxay u baahan tahay dowlad wanaagsan oo dhaqaalaheeda iyo business ilaalisa. Dadka igama oga nolosha ku nooshiin. Laakiin anigu waan ogay maalin kasta wax halka Muuse taleefka Somaliland baan ahay. Marka hadda waa kaasi dadka goobaabiya.
Waayo nagu salaamayna.